Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan beelweynta Gorgaate meel walbay dunida ka joogaan, waxaan maanta la joognaa Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliye oo ah duubka Xamar iyo Xamardaye ama magaalada Muqdisho duubkeedii guud. Maanta waxaa fursaddaas ka helnay muddo badan oo radinaynay, maasha Allah, Ilaah ku mahadsan. Kadibna malaaqaan u mahad celinaynaa oo asigoo daalan oo ka yimid shaqo noo yimid. Malaq Cali, waxaan rabnaa inaad laba kelimo oo arrimaha Gorgaate ee xaalmarinta Maxamed Gorgaate ay xaalmarinayaan Daamo Gorgaate, Wadalaan Gorgaate, Silcis Gorgaate, inaad laba kelimo ka tiraadid arrintaas, fikirkaaga inaad nagu biirisid. Kusoo dhawow, Malaq.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Dhammaan marti sharafka qiimaha badan oo maanta aan meeshaan ku kulannay, guddiga qaarkiis qaar ka mid a oo aan la kulannay oo maanta aan nagu casuumeen, waa ugu mahad celinaynaa gogashaan qiimaha badan. Sidaan la soconnaa, maalmahanba waxaa soo socday barnaamijkan ah oo laga soo shaqaynayay oo dad badan juhdi badan soo geliyey oo dibadda iyo gudahaba dad badan ay ka shaqaynayeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u caddeynaynaa meel kasta ay joogto, walaalaha oo xoogay tabashada iyo waxyaabaha soo jireenka ah oo in badan waxba dhaqan oo aada u fogaayo oo soo jiray, dhaqankaas waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaan caddaynaa dhaqankaas in la zuuliyo oo bulshada mataqaanaa la walaaleeyo oo midnimadeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda mataqaanaa la soo celiyay ayaan rajaynaynaa. Anigoo ah Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliya, waxaan diyaar u ahay inaan u istaago oo aan kaalinta ugu weyn ka qayb qaato oo mataqaanaa bulshada sida laisugu keeni lahay iyo qaabkii dhaqankaas loo zuuli lahay, oo macnaha waxaan diyaar u ahay inaan u istaago oo xataa haddii suurtagal naqaysa inaan ummadda Soomaaliyeed oo halkan ku nool magaalada Muqdisho iyo dadka gobollada iyo meel kasta ku nool inaan xataa gogol u dhigo oo aniga aan mataqaanaa casuuma diyaar aan u ahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dhaqankan in la zuuliyo oo dadka walaalaha tabashada tabanayaan in cimaamada madaxa laga saaro, macnaha qaladkii laga galay ee mataqaanaa laga raali galeeyo oo ummadda bulshada isdhex gasho oo mataqaanaa ay si kastaba ee mataqaanaa wax kasta u jiraan. Waxaanu rajaynaynaa in annaga diyaar u nahana inaan ka qayb qaadano oo arrintaas aan diyaar u naha nafteena iyo maalkeena u hornay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, insha Allah. Arrintaa sidaad u sheegtay waay, insha Allahu tacaala. Hadda maadaama aan nahay guddiga midnimada Gorgaate ee magaalada Muqdisho, arrinta sidaad u sheegtay anigan go-aan inaga ah, waana mahadsan tahay, insha Allahu tacaala. Maantana waxaan kusoo booqanay annaga, anigoo ah Axmed Sheekh Cabdijaawin iyo weliba Yuusuf Ciro, insha Allahu tacaala. Kulankeena dambana waa gudbinaynaa Ilahay idinka, insha Allah. Asalaamu calaykum.